Deegaankiina dagaal nooga soo qaadaan, ilaa anagu nin Habar Wala ma gaari karne, Gabiley buu joogaaye iyo Xarshin. Laakiin ninkan Habar Jeclo waa within arm's reach, agteeduu degan yahay, waan isnaqaanaa. Dhibaatada soo gaadha maanta haddii aanay dhulkay laga soo duulo oo niman ay idinku soo duulaan Habar Jeclo oo meelo kale ay ka yimaadeen, dee adigoo Malolo waa xanaaqi leed. Waxaa warniyo joojiya waxa Dhulbahanta waa maxay nimankan ka imanaya koonfurta Soomaaliya, Xamar iyo Kismaayo ka imanaya ee dayaarada soo qaadanaya igu soo duulaya?
Haa, Malol mashquulsayaan malaynaya inamada kulley Manuur iyo Siciid baa gacanta taaganaya. Marka ku socda intaana kule kusoo
Mawduuc ka dhacay.
Maxaa uu ka dhacay? Kusoo markaa Siciid oo lalaana intaana kusoo noqonin annagu.
May, waa ku salaamaya wadnisha. May, niyo doodii waa dhamaysay. Horta warka nimanka odayaasha, warka Foosi baa ka saxa moogti. Warka Axmed lama qaato moogti. Axmed intuu midi marka sii jeesato midi buu dhawr kaga gelinaya moogti. Marka soo jeesato wax ku dhan nabad baan hayaa. Marka horta warka Foosi baa saxa. Foosi si fiican buu hadlay, wuu kala hadlay. Mar wuxuu yidhi nabad baan hayaa, mar wuxuu yidhi dagaal baan wadayaa. Laakiin nuxurka meesha waxa weye nimankan odayaasha waa taariikhda horta markii ugu horreysay ay iyagu tira ay leeyihin gacanta ku dhigaan historyga intay dee intaynu ognahay ee laga soo bilaabo de waqtiyadii Soomaalidu ay nidaamyada casriga iyo waxaa samaysatay ama Daraawiishtii, waqtigaana dowladii sayidka nimankan la joogay, waqtigii dowladnimada la qaatayna waa kuwii dowladii Siyaad Barre gacankii waa kuwii u noqday gacanyaraha iyo askarta. Waqtigii dambe dee la burburay marna Somaliland baad gacanta ku haysay, marna Puntland. Marka horta nimanka odayaasha tijaabay ahaayeen. Tijaabadii 2 bilood bay gacanta ku hayeen madax banaani iyo maamul. Labadii biloodna waa kuwa tuulooyinka dabka la wareegaya ee madba reer meel degan soo weeraraya. Marka horta dabin loo dhigay bay si fiican u galeen, waana ku dhaceen, waana fahmi waayeen. Waxaa imika uu shubaya ninka laga Foosi waa wareerka meesha ka socdaa. Garaadadiiba hadlaya, waxay ku oranayaan nabad baanu haynaa. Subaxa dambe arkasa weerar kuu soo socdaa, wareerisee wuxuu jiraa sutii xalay lahaa nabad baanu haynaa. Marka isku soo duubo, ninka la yidhahdo Foosiyow, waxaanaad shubay leedahay Habar Jeclaan ka sugaynaa inay Somaliland ay ciidankeeda joojiso iyo huhaadaas horaad waxaa lagaaga jawaabay, garaadadaada loo sheegay. Habar Jeclo Somaliland qabiil ka mid beelahaasay ka mid tahay. Ciidankii Laascaanood ka dagaalamayena saraakiil iyo ciidan Dhulbahantaa baa ku jiray. Kuwa Habar Jeclaan kuwaasay la mid ahaayeen. Ina Cabdi Bootaan iyo ina Cambaashe waa isku darajo. Taliyaha qaybta toddobaad buu ahaa ninka la yidhaahdo ina Cabdi Bootaanna qaybta 12aad buu haystay. Marka sabab aad ku kala jeclaato ina Cabdi Bootaan iyo ninka la yidhaahdo ina Cambaashe doorta ma garanayno. Labaduba dagaalkay ku jireen, hubkay soo ridayeen ama ray bixinayeen. Laba nin ku dilaya, adigu mar kastaba waa ku dilaya, waa dhimanaya, ama walaalka ha ahaado ama cadowga ha ahaadee. Xagga maamulka iyo nidaamka dowladnimada Somalilandna guddoomiyaha golaha wakiilada fadhiya waa nin Dhulbahanta ah. Sidaas lamid ah Habar Jeclaan, shacabkaa Habar Jeclaan saraakiil iyo xilal ku leeyihiin. Haddii kuwa horgal noqdaan dee adaa ka dhigtay. Laakiin ninkaas nimankaas nima Dhulbahantaa weeyaan, nasabadda meelay kaga baxayaan ma jirto. Laakiin Habar Jeclaan way kuu digtay, si reer magaalnimaa bay kula hadashay, siilbaxnimaa baa lagula hadlay, waad fahmi weyday, daftaf baad bilowday, dalaaq dalaaq baad bilowday. Waxaad aad dooni yani lagama yaabo, waxa laga yaaba inaad fahmayn meeshaad u socoto iyo waxaad doonayso. Xoogay ciilqabnimo ah iyo waan inama imika saad u hadlaysay inamada waxbaa la leynaya iyo yani caqliyad kuma fikeraysid. Nin cadifad wado oo le waxbaa lasoo dilay iyo inamaduna aabayaashood baa lasoo laayay iyo waxyaalo noocaas. Laakiin 1991 ayaa waxaan wax ka xuni dhaceen markii SNM guulaysatay. Ciidankii militariga aad qaybta ka ahayd, cid ku tidhi inta lagu yimi cidna kuma oran ciidankanaad la socoto ka hadh.
Iyo ciidankanaad la socotay soo hageysay ee deegaanadaada ka soo baxaya, Habar Jeclo kuma iman, SNM iyo Isaaqna kuma iman. Waad la soo dagaal gashay, weliba waxaad raacisay, weliba waana Habar Jeclo kaa aanay raacin. Iminka markii dagaalku socday ciidan macawislee baad qoratay oo ina dafla kuu qoray oo tuulooyinka Habar Jecsaa usoo wereeri jiray iyo deegaamada bariga ee Isaaqu degan yahay. Marka waxaa fiicanna taariikhna dib ugu noqotaan wixii aad adigu shalay yeeli weyday inuu Habar Jecla weliba intay yeeshay ay ciidankii Somaliland isu kii daysay, tiri kala calaf qaada, dad ka adkaato iyo hadday ka adkaadaanba. Waana tuulooyinkaaga oo maxasi joogto oo aad ka tagtay oo wixii inan joogay aad Laascaanood geysay aysaa Habar Jecla u daawanaysay, waanay maalin qura sidaa u eegin oo aanay waxaad adigu sideed sideedkii samaysay aanay samayn. Haddana waxaad ku darsatay markii dambe ee ciidankii aad kaa soo baxay amaad iska soo saartay ee ciidanka oog yimi ee aan xitaa Somaliland kugu soo duulin, ee cid xaggan ka timi aanay jirin, ee weliba adigu dad shacaba aad dhowr meelood ku laysay, Ceergaabo isku dayda inaad weerarto, waxaasoo dhan la arkayey. Horta niyo xisaabta xaggaagay Foosiyo ka khaldantay saaxiibe, dhinacan kale kama khaldamin. Iminkana khaladka waa dhex fadhiisato de meel wax laga soo qabtaa iminka ma garanayno, oo ninkaaga baraagaha ceelasha ku dee ku yani xitaa dhaqamaha dhulka lagu aqoon baad keenta, baraag biyo lagu cabe, biyo laga cabo, ninkaaga dhagxaanta ku guraya baa tahay. Marka xisaabtu dee way isbedeshay, xisaabtu way isbedeshay. Waxaan wax ka qaban karnaa iminka maaha. Meel xun baad ka bilowday, raggu waa isdilaa, waa laysku khaldamaa. Xitaa waxaa la sugay bal inaad khaladkaa qirataan oo ka garowdaan oo jawaab waafiya ka bixisaan oo tirahdaan wadnamayo waan khaldanay, dee ragguna wuu isku khaldamaa, war wixii dambena waanu dee maaragtay xaal iyo raaligelin iyo wixii dhacayba xitaa waa la aqbali lahaa, waa laga yaabaa. Laakiin taana Ilaahay kuma garansiin, jaaniskaa lagu siin Ilaahay kuma garansiin, kuwii dambena kumaad sii joogin. Marka dee niyahow waanu jeclaan in Ilaahay wax ku in Ilaahay dee wax ku moogtay waxaanaad dhoodhoobatay inay Ilaahay ku barakeeye, laakiin adigii baa iska qubay saaxib, adigii baa iska qubay. Culayska iminka dee waana fahmi karaa, waxaad haysana dadku waa ogyahay. Foosiyow, awood meeshan iyo waxaanad shubayso inaad rag isu waraya baynu nahay. Waxaad hayso ee saddexda meelood aad kala dhigtay, wixii maalintii dhaweed shalay dhacay iyo ragga meesha ku baxay, wax kasta laba dhinac dad isu waraya baynu nahay. Buuhoodle xaaladeedaan ka warhaynaa, wixii xagga ka dhacay baan ka warhaynaa. Rag waaweyn baan waxba halkan moogtahay faan iyo niic iyo waxaa laga sheeg sheegi maaye, dad isxaal og baynu nahay moogtahay. Dadku maaha inay isugu sheekeeyaan sidii dad dee moogtahay aan isxaal ogeyn. Marka warniyahu dheesha aad bilowday ee meesha xun ka bilowday ee meesha qariban ka bilowday ee meesha aan runtii la filayn aad ka bilowday, wixii aad ka waxaad ka hesho Ilaahay kuu barakeeyo, anigana Ilaahay noo barakeeyo. Waxaana qurux badan waliba ficilkaaga iyo hadalkaaga inaad iswaafajiso, ficilkaaga iyo hadalkaaga inaad iswaafajiso. Habar Jeclo reerka la yihahdaa ficilkeeda iyo hadalkeeda waa iswaafajisaa. Nabad hadday ku siinay nabad bay ku siinay, colaad hadday kula qaadan colaad bay kula qaadanaysaa. Laakiin intay hadasho oo tiraahdo halkan salaadiintu intay halkaa u baxaan oo dadka ku yidhahdaan reer hebel nabad baan idin haynaa, haddana xagga kama xaggan lama kama dirto ma tiraahdo orda ninka reer miyiga halkaa jooga geela haysta xabad kusoo dhufta ama geelaa soo qaad. Midda kale nidaam baad samaysateen oo waxaa leedahay maamul baan nahay, waxa geelan iyo waxaa dhacaysaan yani see xagee adduunka lagu arkay nidaam iyo maamul geela dhacaya? Yani qaabkana u shaqaynaysaan qaab xitaa deris laydla noqon karo oo wax la odhan karo war nimankiiba waaba maamula deris iyo wax dee ma jiro, yani wixii fawda ka dhigteen. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weye mas-uuliyad ma qaadi kartaan, mas-uuliyad ma qaadi kartaan. Laba mid bay noqon: in nimankaa tolkiina Garowe jooga dee mas-uuliyaddiina qaadaan oo dee gacanta dhiibaan, iyagana dhinacii Somaliland ay kusoo noqotaan. Tala kale meesha mataa, waayo idinkana halis bay ku tahay oo daban baa gacanta ku haysaan, dee ummadda idla deganna halis bay ku tahay. Marka intii aad adiguna isqarxin lahayd, ummadda kalena isku qarxin lahayd, ummadda weyn lagaa qabtaa. Ta kale ugu weyn waxa weeyaan.
Wixii xitaa Muqdisho la islaa Xasan Sheikh iyo Fil Soomaaliya ha la wadwadeen, dee ciid baad ku shubtay. Waxaa la arkay fowdada adduunkii, wuu arkaa waxaad samaysay. Marka dee xitaa dunida baa yaabanada warday dadkan moogtahay xagee u socdaan. Waaday aragtaa imika Coodanle iyo dhinacan Etoobiya nimankii dowladdeegaanku waa kuwa yimi iyo federaalkii soo diray. Sababta u yimaadeen waad garan kartaa. Dee meeshii waxa weye adigaa qasay oo meel kasta raba ina yani qaylo xoogay guushana ma garanayo. Dee horey mala wax dee malaa weligiin ma garanayo, weligiin qof meelaan baxsan. Marka wixii baa xitaa la yaaban tihiin. Marka isku soo duubo, nuxurku waxa weeyaan, war ninka odagaa saaxiibkii Axmed waxaan leeyahay, war Axmed, halka intaad timaado dadka ka daa khaladka, waxaa odhan nabad baan wadnaa.
Hadda Saciid aan ku weydiinaya, adeer, adooda nabadda ma qaadanaysaa? Ani hadda nabadda kugu baaqaya, nabad ma qaadanaysaa?
Dee hay nabadda, Fosio.
Adigu haba jeclaad tookaaga maanta u hadalo.
Nabadda eeg, Fosio, nabadda eeg.
Haddaad diidid, anu dagaalka waan kaa guddoomaya inaadan labada waan kula qaadanaya, nabadana waan kula qaadanaya, dagaalkana waan kula qaadanaya.
Dhegeyso, anu dagaal iyo nabad halkan kaga dhawaaq maaye. Ee waxaan ka hadlaynaa wixii dhacay iyo faallayna wadnaa. Ee caqliyadeena moogtay dadka dhulka joogaan adduunkuna imika waa digital, moogtay, wax kastoo dhacaya waa la arkaa, moogtay. Marka nabaddu, markaad Foosiyo oo nabad ka hadlayno, nabaddu afka waa dee maaha, moogtay. Nabaddu waxay leedahay tallaabooyin la qaado, ficilo la qaado bay nabaddu leedahay. Eeg, hal waxba.
Saciid, aan su'aal ku weydiiyo maanta.
Waxaan kale halkaas ka dhig, waxaan kale halkaas ka dhig, waxaan kaloo dhan halkaas ka dhig, waxyaalaha laisku haysta halkaas ka dhig. Maalintii 25-kii August ee ciidamadii Somaliland ka soo saartay ee adigu aad tii guumeys ah ka hadasheen ee tiraan deegaankaygii waanu qabsanay, wixii intaa ka dambeeya nabad baanu haynaa. Imise dhacdo oo dhinacaa kebi baa dhacay? Laba rag waaweyn soo beenahay. Imise dhacdo as ciidan Somaliland kugu soo duulay, meel kugu soo duulay ma jirto. Qabiil Habar Jeclaya meel kugu soo duulay ma jirto. Dhacdadan ugu dambeysay, ninka haddii xitaa la yidhahdo ninka Sacdi wax dilay, dee waa ninaa carruurtiisi layseen, because isna ardoon buu ahaa. Waa sheeko la isla fahmayo, simple. Marka taaba laga yimaado, ma jirto weerar iyo duulaan iyo xabad ee Habar Jeclaynta soo qaadatay ay qof baahintaa ku ritay. Intaasoo dhacdo, intaasoo weerar baa la soo qaaday. Marka dee su-aashu waxay tahay, haddii mid lagaaga dul qaatay oo yiri waa ninka xoogii xaalku waa dee nin marka dagaal ka soo baxaye bal kaadiya, oo mid labaad lagaaga dul qaatay oo kii saddexaad aad ku xejisay, su-aashu waxay tahay, reerkan kula deganna waa reer aad garanayso oo taariikhaan aad garanaysaan oo degaan ahaan aad garanayso oo dhibaatooyinkiisa soo dhex maray garanayso oo waxay ka dulqaadato iyo waxaanay ka dulqaadan aad garanayso. Marka su-aashu waxay tahay, ma iska soo socaan ku oranaya markaa Cabdi soo socon miya? Marka nabaddu walaalo, adigaa nabaddii ceel ku riday, adigaa nabaddii shaashiyey, adigaa nabaddii qaribay. Wax la yeeli lahaaba nabaddii, Foosiyo saaxib, tabtaa aduu hadlaysay Axmed u hadlayo ayay dee ayaan nabad aanay baashu idinka dhabhayn, ficil ahaan idinka dhab. Garaadada waan arkaynay, garaajaac waa wax ku hadlaya, kii kalaa wax ka hadlaya, ina soofaa wax ka hadlaya, dee xitaa wixii baan isku hagaagsanayn, kuwii buu hadlaa wax ka hadlaya, haddana fadhiyaa hadlaya, dee wixii isku hagaagsana. Marka su-aashu xitaa waxay tahay, nimayow, ma reer baa tihiin la yidhahdo Dhulbahante oo reer Dhulbahantada ahaan baa laydla macaamila, mise Khaatumaati? Bal waxaan xitaa wixii noo kala saara, annagu wixii waanu kala saarnayoo haddii nidaam lagala hadlayana Biixa lagala hadlaya, haddii Habar Jeclo ay tahayna Habar Jeclo salaadin iyo dhaqan bay leeyihiin, waa la yaqaanaa waxay ka hadlayaan iyo waxay ka hadlay. Marka wixii xitaa lama garanayo cid lala hadlo. Xitaa haddii gogol maanta laydin dhigi lahaa, ciddii baa la garanay. Amarkan cidda bixinaysa, ciidankiina iyaa amra? Waxaad idinka leedahay inamadii ma hayn karno, inamadu amar kuma shaqeeyaan miya? Sudla maamul baa dhista wixii miyada. Bal adigu Foosow dhinaca lagu raaco, bal dadka u sheeg. Waxaad leedahay maamul baan dhistay, maamulka waxaad leedahay haddana inamadii lama xakameyn karo. De marka inama maaha, waa rilmi iyo margacala siyaacaysa hore nidaam baan dhistay. Wixii aad dadka u sheegaysid dee wax taa waxba kama jiraan. Marka waxaasoo dhan isku soo duubo, warniyo wixii la yeeli lahaaba wixiiba adigaa ciideeyey. Anigu hadalku nuxurku iyo qodobku wuxuu yaalaa Buuqdharkayn wixii aad ka samaysay ayay wax kastaa ayaa lagu ayaa cirka ku laalay. Wax kastoo wax laga qaban lahaaba Wax kasta wax laga hadlaa, hal shuruud baa laga yaabaa hadday ugu weyn tahay, haddii dee dadku nabadda ugu macaani oo shuruud waxa weeyaan wixii aad halkaa ka samaysay waad adigu soo qaado, adigu wixii aad dumisana dhisto, wixii aad qaribtay aad maaragtay jiingada aad meel ka qaaday jiingadii kusoo celiso.
Saciid, aan ku weydiiyo, adigu Laascaanood dib ma u dhisaysaa adiguna?
Soolartii aad qaaday, xitaa soolar baad qaaday.
Waan ku weydiiyo, adiguna de adigu tuulo yar baa ka hadlaysaa, anu magaalo warshadii biyaa la burburiyey, dib ma u hagaajinaysaa?
Habar jecel kusoo duushay Laascaanood, Somaliland bay kusoo duushaan ku oo Somaliland baa ka dagaalamaysay oo.
Adigu Somaliland ma tihid?
Anigu habar jeclaan ahay, qabiil baan ahay.
Mise haba jeclaa tahay? Waa kaas again, waxaa kusoo laabanaysiin circle. Marna shaatiga dowladda ayay gashanaysaa, marna waxaa tahay nin haba jeclaan ahayo.
Hadda caawa haddaan Caawa haddaan ku dilo ama aad disho, labada reer baa magta kala qaadanaya.
Xaggan kuu raacaa inaadeer.
Muuse Biixi kuuman maayo, odhan maayo nin habar jeclaa baad dishay.
Dee waa aaway dowladdii ku xidhaysay, ku geenaysay Mandheera, ku xukumaysay?
Dhulbaanta meenay dhowr sano ka hor meenay Buuhoodle arrinkeedii meenay ka wada hadlayno, aanay nabad halkaa ku wada qaadan oo garaadadaadii halkaa salaalinteeda wada joogin? Waxaad dadka ugu sheeganaysaa ma dad cusub baynu?
Ha, ma berigii dowladda soo wadatay ee silaayaha soo wadatay, kaarayaashii iyo beebeyaashii soo wadatay?
Waxaa inaad ka baxo su-aashu wax.
Waniyo habar jeclo meelaa lagu raacay niyo. Marna dowlad baa tahay, marna laandheeraa tahay niyo. Labada mid door.
Su-aal bad weydiisay, waan kaga jawaabay. Waxaad tii nabad muddoon, waxaan ku yidhi nabadii halkaad dhigtay dee waan soo qodbeeyey iyo halkaad ku tuurtay, laakiin hal waxun bay dee oo aan laga yaabee in la qaadan karo oo nabadu ay dee dadka lagu khasbi karo, oo ah inaad shay bay shayba kusoo celiso wixii aad halkaa ka qaadatay, soolartii aad qaadatay, duruucii aad qaadatay, foodadihii aad qaadatay, maxaa ku waxyaabihii dee.
Saciidow, qaxan qax baa ka horreysa.
Dee saa ila hadal, dee saa ila hadal, dee taasna waa raganimo.
Weli ma habeen baan usaa kula hadla, saa si kale kula hadla. Weli anigu nabad ka hadlaya maaragtay.
Nabad
Qaxan qax baa ka horreeyey, guryaasha la gubay, guryaal baa loo gubay. Inaadeer waa
Fosow, su'aal bad weydiisay, waxaa ku tiri nabad, waxaa ku nabaddu shuruuddaasay leedahay, ilaa nabaddu dhinacayga nabad usoo bandhigtay moogta, waxaa ku shuruuddaas adna shuruudaad wadataa moogta, anna waxaa ku shuruuddaasi nabadu leedahay. Tan iminka dambena waa tii kale oo ahayd wixii Laascaanood ka dhacay baan buudharkeen ugu aadan. Taasna waa dee wejigeeda leedahay, anna wejigeedan kaga jawaabaya, wax weyn maaha. Marka labada doodood tii adigu aad adigii baan isku hagaagsanin doodaadii. Adigu waxaan ku yidhi warniyow hadalkan aad ku dhawaaqaysa ee nabadda iyo ficiladani isma waafaqaan, labada mid u go. Raggu dee taasi u qurux badan yahay moogta, labada mid u go. Marka isku soo duubo, Foosiyow, bahashu dhinacaaga taallaa, dhinacaaga taallaa iminka, inkastoo ay taallay, laakiin imika waa kaasoo wareegtay, waa ka baxa.
Saciidow, 12 bilood baad dagaalamayna inaadeer. Bisha soo socota December 12 months bay noqonaysaa. 12 monthskii ugu dambeysay haddaad taariikhda wax ka baranaysid, guushu dhinacaygun bay taagneed. Intay igu qaata ay igu qaataba, ama 9 bilood ay igu qaata inaan kaa saaro, ama 9 bilood ay igu qaata intaan hubkii kaa dhigo, ama 9 bilood aad noqoto maalintii dhaweede hubkii kaarayaashii, suuyaashii iyo beebeyaashii la qabanayay. 12-kaa bilood, Saciidow, haddaad tahay nin aqoonyana, waxaa arkaya niyo nimankan qadiyad bay ku dagaalamayaan, qadiyad ay waxba uga tanaasulaynin, ama madaafiican ku garaacno ama isugu tagno.
De haya qadiyadii sudugii.
Saciidow, suge, maanta dhan baa ku dhegeysanaya, suge inaadeer.
Qadiyadaada waan fahmaya.
Suge, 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 Saciidow, dhulkayga, one second, one second.
Kaga baxaya, waa ku fahmaya. Guumays baad ka hadasho, waxaad tidhi aniga waa enough, yani waa noo dhamaatay. Marka dib bal dhinacee kuu raaca, saaxib?
Ha, anigu waxaan ku idhaa maalintan istaagay salinta baaskoolad haddan dhinaciina ka maqlo. Adigu waxaa ka hadlaysaa ninkii ciyaalka laga dilay baa leedahee aarsaday. Baaskoolad haddan maqlo inaydin ku soconayo. Saciido, habeen iyo maalin baan qolalkan ka sheegay baaskoolad, adigu waxaa ka hadlaysaa kaarayaal iyo beebeyaanada.
Fosi, waqtigeed noo sheegay.
Ha, Saciido, 12 bilood baan is haysanay. 12-kaa bilood anigu qadiyad baan ku taagnaa. Adiguna mar Somaliland baa ahayd, mar qabiil baa noqotay, mar buurahaa kortay, mar dad baa buuraha ka soo dejisay, mar kale qabiil baa noqotay, ciidamo bedeliyaa noqotay. Wax aniga iska bedelay qadiyadayda iyo hadafkayga ma jiro, Saciido. Anigu maanta go'aan baan gaadhay inaan nabadda xoog kaaga keenayo. Waxay nagu qaatana nagu qaato, 10 sana nagu qaadato. Ninkii kaa horreeyay One Nation wuxuu yidhahday, warniyo Dhulbaanta haddaa istaagi waysiin, World War Three baa dhacaysa. War marka la heshiiyo World War Three, Baan u istaagayaa, Saciido. So waxaan bakbakdan aad leedihiin.
Kugu soo dhaweynaya, ku socaan ku leeyahay.
Ha, anigu haddaa nabadda rabtidna, nabadda waan kula qaadanaya oo labadana mutual noo ah, oo adiguna aan ka faa'iidaysid nabadda, aniguna aan ka faa'iidayo, taas anigu waan ogolahay. Laakiin nabad dhinac u raran anugu ma aqbalayo.
Hay, laakiin May, waa fiican tahay be, laakiin su-aasha muhiimka waxay tahay baan ku idhi, 2 bilood tijaaba imika la bixiyey, waxaanu aragnaa oo noo soo baxday inaynaan mas-uuliyad qaadi karayn, dad mas-uuliyad qaadi karaya inay meeshaa joogin.
Saciido.
Su-aashaana waxa weeyaan, markaan su-aal laisu weydiiyey, dee idinkaa jawaabta bixiyey, annagu ma bixin jawaabta, dhinaciina ka bixiseen. Marka su-aashu waxay tahay, dee inadeedu haddii aan taaganahay warniyo mas-uuliyad ma qaadi kartid, waana arkaa oo bambaad la orday, adiguna bambadii waad isku qarxisay, anigina waad igu qarxinaysaa. Anigas waxa ii banaanay oo keliya imika waxa weeyaan bambadaasi dee haddaan adigu ku badbaadi karayn, idaa anigu iska badbaadiyo. Marka aniga taa caawta taagan waa halkaa, wixii kale waa iska hadal iyo huhaa weeyaan wixii kale.
Saciido, hadalkiinu nimankiin horta inuu yahay very primitive waxaa ku garanaysaa Dhulbahanta awooda isku maamushiima. Maantadan aan kula hadlayo, Saciidow, waxaan akhrinayay taxation systemka baan proofreading ku akhri annagii dhalinyaro kale oo laysu soo diray PDF oon wax ka saxnay taxation systemka la dhisayo. Habeen hore ka horna dagaal baan ka hadlaynay. Inaadeer Saciidow, with all due respect, dadka lama yeesan inaadeer. Ma odhan kartid adigu dowlad ma noqon kartid, anigoo Habar Jecla dowlad noqon karaa. Wax caqliga galaya ma aha. Adiga adduunyada tusaysaa dadku inaad tahay nin oo qofna u ogolayn isagu inuu ismaamulo. Adigoo SNM markaa la soo noqonaysay.
Maya, fosi, sax saa maha. Eg, waxaan ku yidhi nin eg degaankaagii waxaad adiga eg wax anigu wixii aad adigu eg waxaad afkaaga ka tidhi, wixii aad ku hadashay, wixii gareedkaaga ku hadlay, wixii Firdhiya ku hadlay, anigu waxaas maan soo xiganaya. Adigaa maanta guumaystaagtay nimayahow, annagu degaankaygii waanu qabsanay, wixii imika ka dambeeya nabad baanu haynaa, dadka darisyada nabad baanu haynaa. Nabaddaa aad ku dhawaaqday iyadoo aanay ficil ahaan yani dhinacii kale wax dhibaataa kaaga iman, isla adigii baa tillaabooyin qaaday nabadii aad sheegaysay aad ku beenaynayso. Mid haddaad qaaday, midku qofku waa khaldami karaa, bini aadan baa leeyahay, dadku waa isku khaldami karaa. Dadkan dhulkan deganna tobanaan jeer hore isku khaldameen, waxbaa la iska dilaa, meelahaasaa nin ku dilaa, waxaasoo dhan waa dhacan, waana wax laga xaalo inta badan. Mid baad qaaday, waxa la yidhi waa dhacdaa. Tii labaad baad ku xijisay, waxa la yidhi khaladka labaad waa saddexaad. Dee marka su-aashu wixii waa 2 bilood moogta. Marka taariikhda dib lagu noqonaya, waxaa laleeyahay nimankan odayaashahay bal aan dib u noqono intii dadkani dhulkan lagu noolaa ee dadku ay magaalooyinka soo galeen xaggee la joogay. Taariikhdu waxay sheegaysaa Dhulbahante inaanay dhicin taariikhda uu keligii nidaam uu leeyahay meel intuu la istaagay isxukumay waqtigii intii ugu dambeysay ee dadku casrigaa la galay. Mar waxa joogay odaygii wadaadka ahaa ee baa ku daba baa dee ciidan u ahaydeen ee muxaasayid. Markii dambe Soomaalidu dee ay dowladnimada sheegatayna waa dee kacaanka si wacan ula shaqaynayseen. Intii dee 32kii sano dhulkan ama nidaamkii hore uu meesha ka baxayna, marna Somaliland marna xaggan Puntland baa mas-uuliyadda koowaad lahaa. Hadda labadaa bilood baa gacanta iyo wax idiin soo galeen, tala ah idinku leedihiin, go'aama ah idinku leedihiin, haddaa cirka aadaysaan iyo haddaa dhulka aadaysaan iyo haddaa maogtay janno ka dhigaysaan dhulkiina. Labadii bilood weliba xaalad dagaal ka soo baxdeen, mushkiladu iska badnaayeen, yani dadkii deegaankaasi uu qaxay. Waxaa la filayey, dadka caqliga leh waxay filayeen in laga shaqeeyo in horta bal dadkii qaxayna la soo celiyo, waxaa nidaamkaa la dhisan salka loo dhiso, loo dhigo, la tuso adduunyada. Ilaa dad baa wax la macaamilaysa, adduunya baad doonaysaa la macaamisho, dowladda federaalka rabtid inaad la macaamishaan, waxa laga yaabaa haddii Somaliland rabin, waxa laga yaabaa Puntland doonaysaan la macaamishaan. Waxaas
Bal caqligaagaa kula qaato, Saciido. Hadda waxaa jaaday Maanta dhan baa hadlaysa niyo, sugde, maanta dhan baa hadlaysa, 10 goor waa iga soo gashay.
waxaan ka hadlaya. Baxaya ee qolkaas ka baxay.
Wara kaga bixinaya, sugniyo, sugniyo, waa lagu baahanaya, sug, sug.
Fosio hiidku gaadhine mas-uuliyad.
War saacadii bar baa hadlaysay, sugniyo, saacadii bar baa hadlaysay, sugniyo.
Waxay ahayd mas-uuliyad nidaam ah oo ah in wax qurux badan meesha ka dhisaysaan, isla markaana aad ku soo kordhinaysaan mantaqadii iyo geeskii nabad iyo horumar iyo deelbaxnimo. Dee taasi walaal ma muujino afkaagana wax ka leedahay inamaan wadana aanan celin karayn. Dee haddaad inamadaadaba celin karayn, marka maxaa waxaad qaban lahayd? Maxay tahay waxaad qabanaysaa? Maxay tahay?
Yani dhaqan aan dhulka laga oqoon eriyada Somaliland baad la timo. Xitaa dhul waa la qabsadaa, inaad magaalada qabsato, haysato oo idinku degtaan oo ku noolaataan sida dad magaalooyin hore aad leedihiin waan laka qaaday lagu nool yahay. Waxay inaad ku noolaataan oo munaafacsataan oo biyihii iyo wixiiba joogto, laakiin macluumaad baqdinta dambe iyo waxaa qabtaa ma garanaye, dab lala wareegayo iyo dhagxaan birkada lagu gurayo iyo dee waad eeg mas-uuliyadda meesha taalla, waa cid kastoo caqli way fahmaysaa. Marka dee waxaan samayn lahaynba dhinacayaga wixiiba adiga ciid ku qubay. Marka hadalkii nuxurka waxa weeyaan, walaalo, wax kasta oo la yeeli lahaaba adigaas dee sidii inay yaro ciyaalo ku dhex dabaalanaya maaragtay meel dee adaa qasay. Marka waxba kama qaban karno annagu, waa ka baxa.
Muniir baa inaga sugaya, baar baa isku yara celceliseen. Maloola malaa inaga mashquulay, armaynu siira maamulnaa, murniya noo siinaa, anaa wadi ku xignee kale maxaynu samaynaa? Maloola inaga mashquul baan.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Fawse, Muniir ma u dhiibnaa walaal? Cabaar baa isku yara celceliseen, bal aniguna gacanta ay taagnay, laakiin waxaan rabaa inaan ixtiraamo Muniir oo cabaar taaga. Muniir oo ku soco, aad baa umahadsanta Fawse. Muniir ninkay ugu qoran tahay. Ku hamanaya Muniir ma joogo, ama dhan uu ka maqan yahay. Yaan boobina idinkaa watay, miyaad waxbaad odhanaysaa Fosio mise waan ku socda walaal?
May ku soco. Ninkii arbe la hadlayba waa ka baxayba, meel buu ku cararay. Saciidka intuu wixiisa yar tuurtay buu rabay inuu baxay. Balaa ku soco, ku soco national, khudbadaada yar iska dhegeysana khudbadaada.
Waad u mahadsantihiin. I wish inuu soo noqdo Maloola ama dee Axmed Kulano cad. Ana waan isku ogola inaad ka kaayo maarata maxugtaa dudan Axmednaha inoo qaybiye. Nin laba midun baan odhan lahaa. Aan waxaan odhan lahaa un kow, horta markaanu leenahay war